Waxaa si weyn looga dayrinayaa xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanka Balli-Harac ee gobolka Sool. Odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa baaq u jeediyey maamulada hay'adaha qurbajoogta iyo weliba guddida abaaraha gobolka Sool oo ay sheegeen in xaaladda adag ee abaareed aysan ka qayb qaadan inay ka soo qayb qaataan. Indhahayaga ayaa qabanayay boqolaal xoolaa oo iyagu baktiyey, iyadoona dadka deegaanku ay noo sheegeen inay soo xaroodeen dad badan oo iyagu ay ka dhammaadeen xoolihii.
Magaalada Balli-Harac baa ka warbixinayaa. Marka hore magaaladaasi waa magaalo abaartu si xun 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 oo aad iyo aad ay u hayso. Hay-aduhu badanaaba nama soo gaadhaan. Waxaannu beesha caalamka iyo maamulada sheegta ee hareeraha ka xigxiga aanu gaadhsiinaynaa iyo hay-adaha iyo haddii eebba idinkeeda leeyahay qurbajoogta dalka u dhalatayba inay gurmadka abaaraha ka qayb galaan, iyadoo dadkaa xoolihii ka dhammaadeen, waxa gacanta lagu hayaana ay yihiin wax yar oo dabateera oo aan waxba laga cuni karin oo naafac lahayn. Sidaa darteed waxaannu jecel lahay oo aannu doonaynaa oo gaadhsiinaynaa oo aannu safaaxadda u sheegaynaa in dadka gurmad degdega lala soo gaadho, iyadoo dadkaasi uu yahay tii haddeer nolosha xigtaa ee ay tahay tii dadka, tii xooluhuna dabateer ay tahay. Sidaa ayaannu beesha caalamka gaadhsiinaynaa iyo hay-adaha iyo maamulada intaba aanu gaadhsiinaynaa.
Joognaa ummaddu way ku fara badan tahay. Caalamkana waxaa ka jira waa la wada ogyahay, dal iyo dibadba. Abaar guuna baa dhacday. Abaartaa guunkiihi annagu taannu joogno xoolihii way ka badbateen, dadkii baa ku daba jira. Dee waxaannu caalamka ogeysiinaynaa dadka joogaa inuu dhib siyaada ah qabo, baad iyo biyo midna ma hayno.
Baadiyaheeda iyo magaaladeeduba aad iyo aad baa bakhtiga iyo maydka xooluhu u waran yihiin. Dhirtiina waa caatootay, wax laga goynayaana ma jirto. Waxaa ku xiga waa dadka. Waxaannu idinka codsanaynaa si naxariisnimoah, si walaaltinimoah, si muslimnimoah, si bili'aadninimoah in caawimada islaamka oo dhan ay ku baaqeen. Waannu ka oomanayne, waxaa odayga hore sheegay waxaan ahayna maana arag, in si degdega naloo soo gaadho. Waxa weeye xoolaha baadiyaha jooga, neefafka jooga iyo dadka jooga waxba uma soo aroori karaan, dadkiina waxay kala soo bixi karaan haba yaraatee ma jirto. Waxaan idinka codsanaynaa mar labaad, walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa si wanaagsan oo naxariisla oo islaamnimoah oo walaaltinimo ah in naloo eego oo il naxariiseed naloo ku eego oo nala ku caawiyo oo degdega. Waxaa
la qabto waxaa weeye Ilaahay baannu casaawajaalahaanu weydiisanayna inaannu ka baxno. Ilaahay baryadiisa inaannu kaga baxno baannu marka hore rajaynaynaa. Aamin dhaha.
Ilaahay baa caawimo leh, laakiin waxaannu codsanaynaa annagoo ah magaalada Balli-Hadhac oo aanaan biyo iyo maxay haytoy baatoonna aanaan haysan, xoolihiina naga dhammaadeen. Waxaannu ka codsanaynaa dadka Balli-Hadhac u dhashay iyo muslimka iyo hay-adaha iyo wixii islaam ee waxna tari kara inayna soo caawiyaan. Waxaa weeye miyi iyo magaalaba xoolihii
ay ku caydhowday, maatadii iyo carruurii ay ku jilicsan yihiin. Adduun weynaha iyo dalalka iyo dalka Soomaaliya waxaa lagu bixiyo aan cidi ka soo gaadhsiin waxba ee aan la arag. Waxaannu doonaynaa hay-adaha iyo guddida dhaqaalayaasha iyo qurba joogta, waxaannu gaadhsiinaynaa inay si deg dega magaalada Balli-Harac iyo degaankeeda ay isaga soo xil saaraan.
Baryi jirin. Balli-Harac waxaa ka dhacday abaar caana, biyo mooyaane baad meel noogama yimaado. In yaroo biyaha oo ay booyada sidaan uun baannu aragnaa. Waxaannu codsanaynaa in dalka iyo dadka wax laga qabto oo xoolihii taga ee dadka la badbaadiyo.
Zakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Balli-Harac.